Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle kadib safaro uu ku maqnaa. Wariyaha iyaga Iqra Cabdulaahi Raage oo nooga soo warantay magaalada Jowhar ayaa warbixintaasi noo soo dirtay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaan halkan ku soo dhoweynay haddaan nahay xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka maanta waa maalin farxad leh, waa maalin oo aad iyo aad iftiin badan Jowhar usoo magaalada Hirshabeelle usoo ifbaxday. Waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiyaha iyo baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka la socdo.
Aan ku leenahay mudane guddoomiye, soo dhowaaw, nabad ku soo dhowaaw. Waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaan kuugu soo dhowaynaynaa. Waxaa kaa soo horraysay reyreen iyo marxabo ayaa kaa soo horraysay, aanna kuugu soo dhowaynaynaa. Marka war badan inaan gala ma rabo. Mudane guddoomiye, soo dhowaaw, nabad iyo caafimaad iyo yacni ma garanaysaa bogaadin ku soo dhowaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, asigoona ka warbixiyey safarkii uu maalmahan ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Safarkeena kule wuxuu ku wajahnay dhowr qodob oo ah inaan muxuu ahaay soo dhow yahay furitaankii kalfadhigii saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo arrimo kaloo badanoo yacni ku saabsan habsami socodka baarlamaanka iyo xukuumadda iyo howlaha nabadgelyada iyo arrimo kale oo aan isleeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa hadda aan miidiya laga sheegi karin. Aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Waa marar kale aan ka hadli doonaa, warkeenna waa aad uma badno. Waxaan kusoo koobayaa mahadcelin oo aan mahadcelinaha dhammaan shacabka reer Hirshabeelle iyo maxay ahayd xildhibaanada sharafta leh ee kuwii sii joogay, kuwa la socday. Aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay guulaysta, gacmaha isqabsada, Hirshabeelle ha guulaysato insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka badanna shirarkeena dambe ayaan u hadli doonaa.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqra Laban, TV-ga caalamiga Soomaali Keebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.